Keenna wuu socon doonaa. Weji walbo aan kusoo gudbino, macnihii wixii jira haddaan kari karno waa soo gudbinaynaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, dagaal culus baa shalay aan kuu sheegay nagula jira. Dagaal culus baa nalagula jiraayaan ku dhahay. Dagaalkaasi weliba kuma qarin. War villada dad baa soo galayaan ku dhahay. Dadka villada soo galay oo la keenay, nina Bakistan uu ahaa, nina Masaari buu ahaa. Dabaqa koraa la saaray. Liveka shalay haddaad daawanayseen waa aniga, macnihii ma shigshigaayo. Isla markiina fariinta iisoo dhigeen waa ku tusay. Waxaan ku dhahay lacagaan ku siinaynaa, waxaas noo xayeesi ay igu dheheen. Ja already way ila soo xiriireen, lambarkayga Facebook uu saaranya. Marka walaalayaal, dagaalkan ma dhowa. TikTok aan xiraynaa macnaheeda maxay ku diidan yihiin? TikTok waxay ku diidan yihiin, tusaale ahaan hadda waxaan oo kale ku diidan yihiin. Wax yaraan idin tuso. TikTok waxa lagu diidan yahan kuu sheega. TikTok waxa lagu diidan yahay haddaan ku tusaa okaadi. TikTok fasahaad lama dagaalamayaan, saanay ku diidan yihiin. Bal dhegaysta gabdhahan.
Xasan Xumo yaa xilka noogu dhiibay, Xasan Xumo yaa xilka noogu dhiibay, xilmaas yaqaan xaafadaha galaaye, xilmaas yaqaan xaafadahaas gala, hooyaala, xilmaas yaqaan xaafadaha galaaye, xilmaas yaqaan xaafadaha galaa. Xasan Xumow, Xasan Xumow, jikada naagaha ka daba wareego, jikada ay karsadeen yaa weligaaba jikadaad ku jiri jirtay. Jikada iyo waxa maskiinta loo kariyay gidiso, gidiso adiga iyo ciidankaadaba. Haddaa si kasta oo wax lagu sii lacag u cuntay, meel geysay, garan waysay, weli ma ka heli laadahay jikadii gidisanaysid. Weligaa gidistaayaa ahayd, gidisley.
Waay, su-aalaan ku weydiinaa: fasahaad inay la dagaalamayaan TikTok saasaan u xiraynaa may leeyihiin? Maya, waxaanay diidayaan. Waxaa dadka runta sheegaya shacabka waxaasay diidayaan. Ha, hadda ma fahmaysaa? TikTok xiritaankiisana siyaasadda ku jirta maraan ku sharaxaya. Facebook ma xiri karaan, WhatsApp ma xiri karaan. Adduunka ma ogtaha challenge baa jira. TikTok Shiineesa iskale. Hadda ma fahmaysaa? Ma arkaysa macnihii Telegram waxaa iskale Ruusha iskale, niman Imaaraad iyo meelaha fadhiya iyo bet. Raggaasi in meesha laga saaro, macnihii challenge-ga quwadaha ishayaa u fududayn kara. Laakiin waxaan kuu sheegaa, car Facebook ha xidhaano, car WhatsApp ha xidhaano. Carabaa laga diiday oo shidaal macnihii dhiibta, wax walba dhiibtaa laga diiday. Americana le Facebook waxay samayn karaan marka meel inay dacweeyaan qofka block xoogoo maalmo sheekadaasi, yani Hindi iyo macnihi software inay soo diraan. Marka TikTok iyagu jacayl uma xiraayaan, ay macnihi fasahaad ay la dagaalamayaan. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan oo kale ay diidaya. Bal aan dhegaysano gabadhan mar kale. Ilaahay baan idinku dhaarinay, nimankan ma adkaysan karaan. Waa kaa shacabkiyaa sidaan taagan.
Xasan Xumo yaa xilka noogu dhiibay, Xasan Xumo yaa xilka noogu dhiibay, xilmaas yaqaan xaafadaha galaaye, xilmaas yaqaan xaafadahaas gala, hooyaala, xilmaas yaqaan xaafadaha galaaye, xilmaas yaqaan xaafadaha galaa. Xasan Xumow, Xasan Xumow, jikada naagaha ka daba wareego, jikada ay karsadeen yaa weligaaba jikadaad ku jiri jirtay. Jikada iyo waxa maskiinta loo kariyay gidiso, gidiso adiga iyo ciidankaadaba. Haddaa si kasta oo wax lagu sii lacag u cuntay, meel geysay, garan waysay, weli ma ka heli laadahay jikadii gidisanaysid. Weligaa gidistaayaa ahayd, gidisley.
Waayahay, gedisley gaalana maahan, islaamna maahan. Fiiri, macnihii Ilaahay dartiis fasahaad Soomaali ay soo bandhigayso, macnihii nacayb, macnihii aan TikTok ula dagaalanay Telegramka maahan. Waxaan oo kale ay diidayaan. Dumar sharaf leh intay soo fadhiistaan ay waxay dhahayaan, runta wejiga ka saarayaan, Xasan Xumo wo xilmaas yaqaan, luuqadan macnihii khatarta ah ayay Xasan Xumow waa la bartay, wallaahi bilaahi tallaahi, xilmaas yaqaana Xasan Xumow, xila gubow ay ninkaas. Waay, waxaan rabaa marka inaan sheego, horta ma soo baxday Gaalkacyo in Majeerteen iyo Habargidir madaxa in la isu geliyo ciidamada qaranka Wixii madaxtooye laga soo qaaday, saraakiisha gobolladoo dhan meeshaas in lagu shubo, magaca qarannimada Soomaaliya in lagu dilo Daarood, in sidaa la doonayay Dhuusamareeb makrigaasi lagu falkinayay, ma caddaatay mise waxbaa dhiman? Hadda Puntland iyadii ma hadashay maalintii labaad oo ma tiri annagay Galmudug dhib nooma dhexeeye, Xasanow, adigii saaxiibadaada dagaalka aad noo maleegaysaan, Gaalkacyo aad usoo wadaan, ka joogsada, ka waantooba. Haddaad ka waantoobi weydaan, waan iska keen celinaynaa. Okay, warkeena waa uu soo baxay, maasha Allah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abdicasiis Lafta Gareen ayaan u noqonayaa warkii oo kooban. Horta bishaan dabayaaqadeeda ilaa iyo taqriiban 24, 25 shir ayaa ka dhacayaa la yidhi Dhuusamareeb. Dhuusamareeb waxaa jooga Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad oo argagixisada u shaqeeya oo qaraxyada fuliya. Adiga akaabiirtii oo dhanaa joogta. Waa meesha Sheegow in la dilo lagu soo go-aamiyey, beesha Jareerweynena generaalkeeda madaxa burka loo geliyey, oo hadda dhaawacyadii cisbitaalka xoogga yaalay dawa xataa loo diiday, masqulna loo diiday, cuntana loo diiday 24 saacadood, sariiriina ku xaaraa la yidhi. Niman Habargidir ee Abgaal ah oo qoryo wato ayaa dhaawacyadii la dulgeeyey, ma nuucsan kartaana la yidhi. Qodobkaas haddaan fahmnay, Xasan Sheekh Maxamuud shirka maamul goboleedyadan qabana marka uu leeyahay, ninka loo dan leeyahay Abdicasiis Lafta Gareen waay. Aniga waxba ma qarinaayo, warka aan ku hadlayo war sirdoon waay. Lafta Gareen waxa aan rabno noo saxiix. Maxay tahay? Dekadda Marka iyo Baraaw, saaxiib, qalinka ku dug in aan anagu siinay Imaaraad, shaqo iyo shuqul aadan ku lahayn, ogolow. Madaxweyne ku-xigeen ogolow. Haddii Baydhabo intoo loogu tegay Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis Damujidiid oo guuraaya shacab laga dhigay, madaxweyne ku-xigeenaan rabnaa, hankooda oo dhan dekadda Baraawaan rabnaa, waxba kama jiraan waaye la dhahay, oo markaasi gurigii Digil Mirifle ay joogeen. Hadda ninka wax laga raba qalinka gurigooday geysanayaan. Mar haddii gurigooda ay geystaan, waxay rabaan in ay qasab kaga saxiixdaan, haddii uu diidan inay meesha ku dilaan. Maxaan kuu sheegay? Sidaasaa qorshaysan. Lafta Gareen aday ku jirtaa. Marka adoo aamus badanaan ku aragnay, sababtii aad la aamustay baa edab darro ahayd. Kuliyadda Jaalisiya dadkeena lagu laayay waxaa weye hoosaa ka dagaalantay, laakiin hadalkaaga ma hayno. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan dhacaaya dunidan kala guurtay, ma hadlaysid. Dhib Dhuusamareeb maahano, waa lagugu showray. Nimankan markay kulahaayeen, adigu waad iga og tahay, dakayl markay kugu imaadeen indha cadday oo ay kulahaayeen annagaa ku ilaalinayna, saaxiibow, wax noo ogolow, gobolka Shabeellahaas wax naga sii, damukulaal madow aan kaa noqdo, qofku ilaaliyeyna warkama diidi kartid. Hadhowdii haddii aa ka diid uu ku dilayaa. Shalay haddii gurigaaga ay kugu yimaadeen adoo 70,000 oo ciidan haysta, hubka aa ka dhigtay, qolol aa ku kala xirxirtay, damacooda aad ma arkayse, kaaraha aad la soo dulmartay, maantay waxaa weeye gurigooday ku geysanayaan. Hubkii qaranka Soomaaliyana meeshay geeyeen. Saadaq John waa kan uu lahaa 3500 oo technican maanta haysan haddaan nahay Hiraab Hawiin. Waa kan uu lahaa Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u guuraynaa Mayland. Marka lagaa seexaal rabaa in loo soo guuro, Geelaa usoo dhiibay Lafta Gareen. Ninka la dagaashana waa Geelle, tiimkii Farmaajo oo dhan. Marka waxaan kuu sheegaa, Dhuusamareeb tag, shirqoolkaagaa yaal, xisaabtana ku dar meeshaasi in ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre meeshaasi lagu dili gaaray, sida Fahad Yaasiin taliyii hore NISA uu caddaynayo. Mahad Salaad uu qaraxyo nin laptop wata usoo dhiibay hadda ka hor oo 25 daqiiqadood ay u dhexaysay markuu Fahad Yaasiin u digay iyo badbaadada Xasan Cali Khayre. Isla ninkii qaraxyadaasi geysanayay Mahad Salaad buu ahaa. Xisaabta ku dar, Maxamed Xuseen Rooble ninkii rabay inuu dilo Xasan Cali Mahad Salaad uu ahaa, sida Fahad Yaasiin uu sheegay. Qoojo Dagaari oo Habargidir u dhashay, qeybta 21aad taliyaha ninka ahaa, waraabe hooyadiisa cunay, habaryartiisuma abaaliyo, Gaalkacyay ku dileen, iyo taliyihii NISA Habargidir ahaa, Galmudug, Galguduud. Marka Lafta Gareen, haddii aad go-aan qaadan karin sida Puntland, aday kuu taallaa. Siciid Cabdullaahi Deni, Dhuusamareeb iskaba dhaaf, caasimadda Soomaaliya shirki ka dhacayo imaan waaye. Wixii idinka idin soo daydaaniyey ma naqaano. Hadda ma fahmaysaa? Maba la fariisanay inuu yidhi waxaas ilaa iyo Soomaali ay fadhiisato Dowlad Soomaaliya leedahay la helo. Shalayna waxay dhaheen dowlad maba u aqoonsanin, waxaas xaafad ka tirsan macnihii Soomaaliya ayaan u naqaana, waana dowlad qabiil, caasimadda uma aqoonsanin. Way ka faa'iidaysteen jaaniskii Jareer Weyne, macnihii ayay ka faa'iidaysteen oo dunida markhaati ay tahay. Marka Lafta Gareen niyow, adiga ayay ku jirtaa, annaga sheegisaan leenahay, shirqoolkaagaa la dhigay. Waxay rabaan in dekada Marka iyo Baraawe ay kaa saxiixdaan, ayna ku dhahaan maalin hebel kursiga waa ka degayaa, saxiix miiq miiq. Waayo hadda baarlamaankaagi ku darsashadii u ogolaaday, Xasanna wuu diiday. Isla markiina waxay soo kiciyeen Aadan Madoobe markuu yidhi howlgalaa socda maantay, kuwii naagihii Hiraab sheegow oo la weeraray, intaan balaayo dhacaysa, dulmiyada duulaanadan dhacaya, 2 biloodaa doorasho ka dhiman kuwa dhahayana waa laga soo hadashiiyey oo wejiyadooda nacladda ku degtay, madoobaatay, oo sida Hawiye ay u wasaayeen dabada go'go'day sidaan qiyaasayo, kuwaasaa laga soo hadashiyey. Waad ujeedaa niyow, meeshaasi shirqoolkaagaa yaalla. Wixii la rabana in lagaa seexda oo macnihii dhinacyada qoryo lagaala taagay iyo baskoolad, haddii aad diididna in lagu dhameeyo. Horena way u dhacday, Ustaad Cusmaana la dilay. It's up to you. Intaasaan rabay inaan sheego. Xasan Sheekh Maxamuud shirkaasi Dhuusamareeb ama ha ku guulaysto ama ku guuldaraysto, kadib Sebtembar horaanteeda miya gudaheeda wuxuu rabaa Maraykanka inuu aado. Muxuu aadayaa? Waa soo baaraynaa. Muuqaalkan wuxuu idinkaga imaanayaa caasimadda Prague, Jamhuuriyadda Czech. Liibaana adduun iyo aakhiraba, Firdowsa.